Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland qada sharaf ugu sameeyay caruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoomaha magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caruurtani agoonta ah ka xog wareystay xaaladahooda, waxaana munaasabada ka dhacday madaxtooyada Puntland ay isugu jirtay booqasho caruurta ay ku tegayeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay madaxtooyada. Maamulka, macalimiinta xarunta agoomaha ayaa waxa ay ka mahadceliyeen qada sharafta kulanka iyo mar walba inuu xaaladooda si hoose ula socdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Yuusuf Cabdulaahi oo ka tirsan xarunta kuleetada agoonta. Waan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta noogu qabtay halkan qada sharaf aad u fiican oo madaxtooyada nala soo kala baray qaababkeeda, xafiisyada madaxweynaha iyo qasriga weyn madaxweynaha. Waana ku faraxsannahay, waana u mahadcelinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Asalaamu calaykum.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad xarunta madaxtooyada Puntland uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kula kulmo caruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoomaha magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland.